Waxaan aad Ilaahay uga mahad celinaynaa in uu si guul ah noogu dhameeyey imtixaankii teeramka, waxa weeye imtixaankii semesterka sanadkii waxbarasheedkii 2020 uu si guula noogu dhammaaday. Waxa aan halka aad uga mahad celinayaa maamulka iyo macallimiintii jaamacadda ee dadaalka dheer soo galay in uu sanadkani si guul ah, sanadkii koowaad ee jaamacadda uu noogu dhammaado si guul ah. Waxaan halka maanta ka sugootinaynaa dhammaan ardaydii nooga timi gobollada kala gedisan ee dalka sida nabadda ah waxbarashadooda kusoo gabagabeeyey. Waxaan u rajaynaynaa guul iyo natiijo fiican. Bulshada Soomaaliyeed dhammaan waxaan wey ugu bushaaraynaynaa in Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed faraca Puntland Baran ay kusoo dhaweynayaan gacmo furan, ay yihiin waxa weeye aan ku qaabilayno farxad, yihiin dhulkoodii ay kusoo dhowaadaan Sanaag, magaalada Badhan, faraca Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ee Puntland. Waxay maanta noo ahayd guul, waa farxad inaanu ku farxno oo Ilahay ugu mahad celino sanadkan sida fiican noogu dhammaaday.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa maanta halkan Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed faraceeda Puntland ee magaalada Badhan inoogu soo gabagaboobay imtixaankii final examka ee semester 1-ka. Imtixaankaas waxaa ka qayb qaatay kuliyadaha sayniska, departmentiga geologyga, kuliyadda caafimaadka, departmentiga nursing iyo kuliyadda educationka, gaar ahaan departmentiga loo yaqaano chemistry bio. Sidoo kale kuliyadda shareecada iyo daraasaadka Islaamka ayaa iyana ka mid ah. Wuxuuna ka koobnaa laba qaybood oo kale ah, mid written ah iyo mid oral ah. Falilahi alxamd, imtixaankaasi maanta ayuu noo soo gabagaboobay uuna noo soo xirmay. Sidoo kale waxaa maanta noo soo xirmay sanad muddo sanadeedka waxbarashada ee 2020 2021. Ugu dambeyntii waxaan u rajaynayaa ardayda Soomaaliyeed ee dhigata Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ee faraca Puntland ee magaalada Badhan inay imtixaanka ka heli doonaan natiijo wanaagsan. Sidoo kalena waxaan u rajaynayaa fasax wanaagsan iyo in Ilaahay nabadqab isugu soo keen celiyo dhammaanteen.
Waxa aan ugu faraxsanahay anigoo fadhiya maqarkii Jaamacadda Ummadda faraca Puntland magaalada Badhan, Ilahina ku mahadinayna inuu si nabadgelye ah oo qurux leh oo sharaf leh noogu soo dhameeyey imtixaankii sanadlaha ahaa ee nihaa'iga ahaa laba semester uu noo soo dhammaaday. Iminka oo maanta ana oo natiijadii imtixaanka wada diyaar tahay, ardaydii nin walba wuxuu dhigtay uu yaallo u dhitaysan yahay. Dhitada af Soomaaliga in la wada yaqaan bay la tahay. Kuliyada afara ba aynana ahayn: kuliyadda daraasaadka Islaamiga iyo luqadda Carabiga, kuliyadda geologiga, kuliyadda waxbarashada iyo kuliyadda caafimaadka. Insha Allah waxaan rajeynana sanadkana in kuliyada cusub lagu soo daro, waqtigeedayana la baahin doona haddii alayidhi iyadana. Aad iyo aad baan idin soo dhaweynaa ardayey. Magaaladuna waa isu diyaarisay inay arday cusub iyo shaqaale cusub iyo macalimiin cusub oon magaalada joogi jirin ay qaabisho, oo degaano iyo guryo kiraa iyo hodhaaladii wax lagu cuni lahaa iyo intaba magaaladu inay isu diyaarisay baan umalaynayaa, idaafatan ilaa dariiqi oo imika soo dhowo insha Allah inoo soo fananaya. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.